War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa ay ka muuqato ciil iyo caro ayaa magaalada Baydhabo uga dhawaaqay dagaal toosa iyo sidoo kale go'aankii ugu dambeeyey oo ka dhana ciidanka taageersan Taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan deegaanka loo yaqaano Owdiinle oo dhowr kilomitr u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, haddana uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoga aan helna ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saacadood oo u qabtay ciidankan gaarka ah ee aad aragtaan ee Haramcad ee saakay gaaray magaalada Baydhabo inay gacanta ku soo dhigaan, hubkana ay ka soo furtaan ciidanka taageersan Lafta Gareen iyo Taliya Shubka. Taliya Shubka oo waraysi bixiyeyna uu sheegay in halkooda ay joogayaan, haddii lasoo weerarana ay isdifaacayaan ama ay dagaalamayaan. Hase yeeshee intaas kadib waxaa dhacday in khilaafkii ugu weynaa uu ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a mucaaradka uu ka mid yahay Wasiir Robow ayaa soo jeediyey inay mamnuuc tahay, qadcasna ay tahay in ciidankaasi la weeraro, beel ahaan iyo hayb ahaanna loo beegsado iyadoo laga dhex urinayo Lafta Gareen. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu yidhi ciidankaasi 24 saacadood kiiskooda haddii aan lagu soo gebagabayn, awoodna aan lagu muquunin, loogana takhallusin, iyaga ayaa dib ula wareegi doonaa magaalada Baydhabo. Haddaba waxaynu eegi doonaa amarka dagaal ee soo baxay, ciidanka Haramcad ee saaka gaaray Baydhabo oo amar la siiyey, iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Baydhabo oo laga dhaqaajiyey ciidankii ugu badnaa, ayna u ruuqaansadeen deegaanka loo yaqaano Awdiinle oo ay hadda ku sugan yihiin ku dhowaad 3000 oo askari oo ka amar qaata Taliya Shubka iyo sidoo kale Lafta Gareen, hogaamiyihii laga ceyriyey maalmo ka hor maamulka Koonfur Galbeed. Suurtagal ma tahay ciidankan in hubka laga qaato? Sidoo kale suurtagal ma tahay inay haddii ay dagaalamaan ay ka soo adkaadaan, dagaalkuna uu sidaa ku bilowdo ouna isu bedelo dagaal sokeeye, maadaama ciidankan ay yihiin kuwo beeleed oo Taliya Shubka iyo Lafta Gareen ay ku heeb yihiin, haddii duulaan lagu sameeyana ay hubkii ugu badnaa haystaan oo ay isdifaaci karaan? Sidoo kale Mukhtaar Robow ma ku ammaanan yahay inuu soo jeediyey in aan la weerarin ciidankaasi, beel ahaanna aan loo beegsan? Mukhtaar Robow waxaa loo arkaa ninka qura ee hadda ugu roon siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda, sidoo kalena la aaminsan yahay haddii uu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed inuu iska dhicin doono Villa Soomaaliya ouna ku hogaamin doono rabitaanka dadka reer Koonfur Galbeed. Laakiin kuwa kale dhammaantood waa dabadhilifiin, waxaana la aaminsan yahay inay qaar ka mida dowlada shisheeye dabadhilif u yihiin, qaarka kalena ay Villa Soomaaliya jeebkeeda ku jiraan. Laakiin Robow arrintaa waa kasoo horjeestay, ma ku ammaanan yahay? Aragtidaada xur ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Wasiir Jaamac ayaa ku kadeedaya Xasan Sheekh in la weeraro ciidankaasi. Aadan Madoobe waa la mid, ninka la yidhahdo Xuseen Sheekh waa sidoo kale, Wasiir Elay waa kasii daran yahay oo aniga ayaaba hogaaminaya ciidanka ayuu leeyahay. Laakiin Robow waa diiday horeye gadaal, waxa uuna yidhi ciidankaasi beel ahaan, Lafta Gareen ahaan looma weerarayo, wax la aqbali karaana maaha, waana qadcas. Ku darso, Robow waxaa xiray oo xabsiga dhagay Taliya Shubka iyo Lafta Gareen, isku beel mah, laakiin waa iska cafiyey. Waa nin diinta Islaamka wax ka yaqaana ninkaas. Ilaashada haddii aad tihiin reer Koonfur Galbeed. Haddii ay halkan ku jiraanna waxaan ka rabaa ninka ugu wanaagsan inuu yahay inay qaybta hoose ee commentiga ay ku soo qiraan. Aynu eegno dagaalka lagu dhawaaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh amarka uu bixiyey, duulaanka ciidankaasi ka dhana oo bilowday, go'aanka kama dambaysta oo soo baxay iyo ciidanka Haramcad oo 24 saacadood loo qabtay. Suurtagal ma tahay inay awood ku muuquniyaan ciidankaasi, hubkan ay ka soo qaataan ama ay laayaan? Aragtidaada xoru ayaad u tahay, inala wada qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo uga dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey oo laga qaadanayo ciidanka taageersan Lafta Garan iyo Taliya Shubka ee ku sugan deegaanka Owdiinle oo ku yaala meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, haddana uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankani waxay ku noqdeen bar madow oo ku taalla, waxa uuna doonayaa in kiiskooda uu soo gebagabeeyo. Ciidankani wadahadal in lala gala waa diideen, waxayna leeyihiin ama ay sheegayaan saraakiil kala duwan oo ciidankan ka mida oo aan la hadalnay inay ka amar qaataan ilaa iyo iminka Taliya Shubka iyo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Taasi waxay barmadow iyo utun ay ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh. Amarka madambaysi ayuu bixiyey, waxa uuna yidhi cir iyo dhul ha laga weerara ciidankaas, ha laga takhaluso, yaanan maqlin magacooda mar dambe. Ciidankani waa beesha Lafta Garan iyo Taliya Shubka ayay u badan yihiin. Hiriin ayaa la dhahaa beesha. Ciidankii ugu badnaa ayaa halkan ku urursan. Sidoo kale waxaa la leeyahay oo wararku ay sheegayaan ilaa iyo iminka aan helayno marka la eego ciidankani inay heestaan hubka noocyadiisa kala duwan, weliba hubka ugu halista badan ayay ku hubaysan yihiin ciidankan sida aan xogta ku helayno, taasi oo ka dhigan cabsi xooggan oo ay wajahayaan dowladda iyo sidoo kale ciidanka federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Intaas marka laga soo tago, saakay ciidanka Haramcad oo hogaaminayo taliyaha ciidankaasi Cabdixakiin Ceeldheer ninka lagu magacaabo oo qaraabo ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gaaray Baydhabo. Ujeeddada loogu yeeray ina Ceeldheer waxa weeyaan oo keliya inuu weeraro ciidankaasi 24 saacadood, ugu badnaan 48 saacadood inuu kusoo gebagabeeyo faylka iyo kiiska ciidankan. Awood ayaa la isticmaalayaa maadaama ciidankan ay amar diideen, ay diideen inay Baydhabo yimaadiin, ayna sheegayaan saraakiishoodu in si gaara loo bartilmaameedsanayo. Haddii marka Lafta Garan iyo Taliya Shubka ay si toosa uga amar qaadanayaan, ayna diideen inay Baydhabo yimaadaan, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaatay go'aanka madambaysa oo ciidankan ka dhana in laga takhaluso ayuuna amar ku bixiyey. Intaas marka laysku duuduubo, marka suurtagalnimada in ciidankan la muuquniyo waa wax aada u hooseeya, weliba awood aada u sareysa ayay leeyihiin, dagaal ba'an ayaana dhici kara. Sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa la sheegay inuu ka hor yimiday qorshaha ciidanka lagu weerarayo ama dabcan looga hortegayo ama si lagu yeelayo ama lagu soo gebagabaynaya feelkooda, taasi oo ka dhigan in Robo uu yahay ninka keliya ee maanta dadamada ama laruurada kale dadka reer Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo, sababtoo ah ninkani waa diiday dagaal inuu galo, waxa uu diiday in la weeraro ciidankaasi, waxa uu diiday Lafta Garan dartiisa in beeshaasi looga argoosto iyo Taliya Shubka. Haddaba ninkani masaxan yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur? Waxaaba la leeyahay asigu waxa uu rabaa in ciidankan inta soo wato ou jamhadeeyo, Koonfur Galbeedna uu awood kula wareego, laakiin waxaan la ogeyn sida ay arrintani suurtagalka ugu noqon karto. Wadadeedii ayuu hadda hayaa oo khilaafkii guntiisa ayaa hadda soo bilowmaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ka hor yimid damaciisii durba oo waxa uu leeyahay madaxweyne, suurtagal ma ahan mana noqon karto inaad ciidankaasi weerarto. Waana saxan yahay dabcan. Ciidanka Lafta Garan iyadoo laga urinayo in la weeraro waa khadcas, wax la qaadan kara maaha, waana saxan yahay ayaa la leeyahay sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Adigu marka maxaad ka aaminsan tahay Mukhtaar Robow? Ma ku saxan yahay? Raggan kale ee damiirlaawayaasha ah ee dabadhalifiyaasha ah ee leh qaarkoodna jeebka Villa Soomaaliya ku jira, qaarkoodna dowlado shisheeye ay u yihiin dabadhalifiin, maxay Koonfur Galbeed u qaban karaan? Aragtidaada xur ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaad tahay saaxiib aad u wanaagsan, nagu soo biiro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin, markan ay la daawo.
Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaa idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay, insha Allah. Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan malaynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegaayo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira umalaynaa meeshaan, iyo nimankii kaleoo ayagana dhulkan xeebta ah Dhanaane iyo Gandarshay nimanka xoreya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii tahay mar kale inaan idin soo hor istaago adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaarteen, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti iyo firfircooni aa muujiseen. Maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago. Wax kalena idinkuguma imaanine, qodobka ugu horreeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeegga iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey, sharaftii iyo karaamadii aa lahaydeen aa muujiseen. Wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen, geesinimo loo baahnaayaa muujiseen. Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo.
Idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin, dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday ku soo aaday, bishii Abriil ay ku soo aaday, iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahad celiyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambeysay in lasoo maro, oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo dusheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeeddeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horreeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacd horta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hoggaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aad soo hoydeen inaan idinkugu hambalyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan farsamo yaqaanada idinla socday, hadduu ahaan lahaa tiimkii minabaarka, hadduu ahaan lahaa tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraada muujiyey, oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uusan uu duubin ma ogiye. Waxaan rabaa sharaftaas iyo karaamadaas dowladda Soomaaliyeed waa idin haysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa. Siday ummadda idinkugu faraxsaneed si ka sii badan inay idinkugu faraxsan tahan rabaa maanta inaan idin sheego, idinna mahad celiyo. Maanta guulaa joogtiin, guusha waxaa idinka rabnaa inaa ilaalisiin. Waxaan rabaa marka waddadaas ee shacabka ay ku dhib qabeen, ee tahdiidka badan lagu haayey, ee baadda looga qaadanayay, waxaan rabnaa sideedaba inaynan mar dambe nimankaas argagixisada ee dhiigmiiratada inaynan ku soo noqonin. Waddadaas sideedaba inay wixii hadda ka dambeeya sida loo furay ee u furnaatay inay weligeed u furnaato. Waxaan kaloo rabaa, dabcan fadhi ma yaalo, shaqadii waxaa la rabaa meesheeda inay kasii socoto. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo markaa soo gelayseen sida quruxda badnaa idin soo dhoweeyey, waxaa la ii sheegaya dukaanleyda nin ka mid ah wax allaali wixii dukaanka iskafaala biyo u saarnay idinkaa markhaati ka ah inuu intuu soo bixiyo oo idin siiyey soomaan markaa waddada soo gelayseen. Dadka sidaas idin soo dhoweeyey ee sidaas idin jecel, waxaa ogaatiin waalidiintooda inay nimankan argagixisada ka soo qaxeen, ay magaalada daafaheeda kaamamka a arkaysaan oo qaxootiga ay ku jiraan. Nin gurigiisa iyo xoolihiisa dheedheel uga tagaya ma jiraya? Wax kale ugama soo tegin, gumaysiga nimankaan uga soo tageen. Hadduu beer yar lahaayna beerta markii ay soo go'daa waxaa laleeyahay keen wixii beerta ka soo go'ay. Hadduu xoolo leeyahayna inta loo imaadaa xoolaha ka ku jiro waxaa la lahaa keen. Gunnimadaas waa horta dadkan wax soo barabixiyey. Waxaa idinka rabaa marka wixii hadda ka dambeeya qorshooyinka noo yaalaa wuxuu yahay dadkan Soomaaliyeed ee guryahooda cadowga uu ka soo barabixiyey sidii loogu celin lahaana inaan ka shaqayno. Fadhi ma jiro, insha Allah magaalada waa nabad. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa magaalada meelaha kaloo xigo ee nimanka argagixisada ee dad ka soo dhibaateeyeen inaan hore uga sii soconno hadduu Ilahay idmo insha Allah. Sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Maanta anoo faraxsana idin soo hor istaagay. Hadduu Ilahay idmana waxaan rajaynaa ururka koowaad ee Gorgor iyo ururka 380aad marar kaloo ayadana sidan oo kale farxad inaan idin soo hor istaaga hadduu Ilahay idmo insha Allah. Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaan idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay idmo insha Allah.
1, 2, 3.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogi, guryaha anaa dhisto iska laha. Waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay.
Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii asluubta oo la iga soo bedelay aan horey u xukumi jiray, oo dad aan run sheegaynin, taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo, inaan runta u sheegaan rabaa. Kow, marka hore laba jeer ayaan asluubta ku noqday. Markii hore wayba ugu cusbayd, markii dambe wax badan oo maanta ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay ayaan aniga qabtay. Meelaysan weligii taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta yaa beenta ku dhurtay inuu tii qaataan u malayn. Marka koobaad, asluub hubkeeda yaan ka warbixinayaa, gaadiidkeedaan ka warbixinayaa, meelaha ay kala degan tahayna waan ka warbixinayaa. Warka runta ana anaa sheegaye, kuwa meesha jooga ma kuu sheegin, qaado haddaad taliyihii tahay. Marka koobaad, 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaaho, hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaa waxaan keenay laba soddonaad. 60-kaas waa waagii Farmaajo. 60-kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda, tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahaayeen. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waayo, waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka. Dhalinyaro waxaan ugu imid, odayaal, rag iyo naagaba le. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka ku faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 iyay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari. Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, uguma imaan hal baabuur oo kood ah oo asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BG na waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagan ka soo baxshay jeebkayga ah. Midda kale, gaari BG ah Nooca BG-ga oo militarigana ah, nooc shicibka haysta yaan gaday oo ku soo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon ku soo kordhiyey laba baabuur oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay iyo labadoodii qori yaan ku soo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo AK 500 oo qoriyaa nala siiyey. 500-taa waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta.